Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanna wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waxa weeye waxaan kusoo qaadanayaa livekan ama barnaamijkan. Waxa weeye caawa Saax Qurun ayaa laisku hor fadhiyaa oo ciidan ay wataan Qoojo Dagaare iyo Mascuud iyo ciidankii beesha Sacad ayaa halkaas ku hor fadhiya. Waxa weeye reerkii Sacad ahaa shala markaan ku lahaa, war waxa loo socdaa waxa weeye dhulkiina in la qaato, war waxa loo socdaa waxa weeye in laydin gumeeyaa. Hadalkaasi way biciisanayeen oo Qoorqoor inuu yahay nin la soo diray oo reerkan inuu gumeeyo loo soo diray way biciisanayeen, laakiin caawa ayay meel kasta sidaasi mataqaanaa u guuxday oo u gariirtay. Waxa weeye hadalka waxaan ka soo bilaabayaa ninkii la dhihi jiray Qoojo Dagaari ee shabaabka ahaa iyo Mascuud ayaa waxay u yeedheen taliyihii ciidankii beeshii Indhayar iyo taliyihii ciidankii beeshii Abubakar Culus, waa ninka la yidhaahdo Duraan Duubane iyo ninka la yidhahdo Farxaan Qoodaar ayay u yeedheen. Waxay dhaheen wadahadal ayaan rabnaa inaan kula galno, meesha ciidan ka soo lugeeya, noo imaada. Marka way soo baxeen Farxaan Qoodaar iyo Duraan Duubane. Kadibna Qoojo Dagaari nimankaasi wuu afduubay, waa labada taliye. Raggii kale intay ciidanka la joogan wuxuu yidhi hubka dhigis guud ayaa beesha Sacad lagu samaynayaa, ciidankiina hubkaa laga dhigayaa, soo dhiiba hubka igu soo wareejiya. Ayaguna waxay dhaheen Galmudug wasiir amni ayay leedahay, wasiirkaas mooye cid kale oo aan la hadlayna male, hubneeda ku wareejimayo. Saaxa Qurin meesha la yidhaha ayaa laisku hor fadhiyaa. Marka waxaa weeye ujeeddada guud marka laisku soo xeeriyo waxaa weeye loo socdo waa in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Sacad. Qorshe hore u jirana wuu ahaa, qorshe hadda socdana wuu yahay. In lagu guulaysto iyo in lagu guuldaraysto labadaa ma ogi. Sheekada waxaan ka soo bilaabayaa labadii wiil ee mataqaanaa ama labada nin ee dagaalka uu ka bilowday ayaan ka soo bilaabayaa. Nimankaasi niman ay nimanka Majeerteen ee reer Puntland isku xun yihiin ay ahaayeen. Ninkaasi la yidhaahdo Cabbaase Dhignaas Kulanqase ee reer Farale ee Sacad nin hubka sameeyo ama hubka iibiye ayuu ahaa. Haddii nimankan baawur suugay ka hallaabaan ama dhashiikiyaasha ninka u sameeya ayuu ahaa. Nin farsame yaqaana weeye. Intaasay Majeerteen isku qabteen. Rag asaga uu ka mid ahaayo shan ahaa oo raggii ugu cadcaddaa cirtoogtaha ama dhinaca hubka ku fiican. Nin shabaab buu u galay, nin South Africa uu cararay, nin mataqaanaa wuu iska tegey, kanaa meesha ku haray. Kan markaa nimanka Majeerteen ee BIS taarto inay meesha ka saarto. Hawsha socotana istaraatiijiyad dheer weeye oo Farmaajo iyo rag kaleento oo kureera ay muddo ka shaqaynayeen oo la rabo dadkan mataqaanaa in hubka looga dhigo oo la gumeeyo oo dhulkooda la qabsado, ama Gaxan Dhaala dheh, ama Ilaahay kuma samadida Laan Waaley dheh, ama Deeqla dheh, ama dhulkaas kaleete laysku haya ha ahaado, ama Gaalkacyo magaalo lafteeda ha ahaatee. Waa qorsho mataqaanaa dheer. Qorshaha labaad ee meeshaan ku jirta waxaa weeye Etoobiya weeye. Waxaa la doonayaa in Etoobiya dekadda Hobyo lagu wareejiyo. Marka Hobyo laba ciidan oo Sacda Saleebaan ma wada joogi karaa, waa in hal reer u haraa. Qorshaha Qoorqoorna qorshahaasuu qayb ka yahay. Hadalkuna waa ku cad yahay, saasuu ku cad yahay. Waxa weeye Qoorqoor wuxuu doonayaa inuu beesha Sacad hubka ka dhigo. Qoorqoor waxaa u fadhiya Dhuusamareeb nin la yidhaahdo Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Waxayna kaashanayaan rag caloosha ushaqaystayaal oo beesha Sacad u dhashay. Ujeedkana waxaa weeye awoodda Sacad in la wiiqo oo hubkooda lala wareego, saraakiishooda ciidankana in la xirxiro oo laga dejiyo Muqdisho. Daar Sheekh Axmedna shirqoolka noocaasa ayuu ahaa shirqoolkii mataqaanaa lagu dilay ee Muqdisho lagu geeyey, Qoojo Dagaariyaa geeyey. Haddana ninkii shalay tolkiisa gabay ee Maxamed Mascuud ahaa ee ayaan la ceeray Weheliye Dheere iyo ninkii shabaabka ahaa ee Saacada reer Hilowle ee Qoojo Dagaari.
Halkaas bay joogaan, waxayna u socdaan Sacad inay hub ka dhigaan. Qorshahaana Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way ka wada shaqaynayaan. Dhegdheer iyo dhegeyna meel bay u fadhiyaan. Waana dagaalkii Sacad ku socday ee hore anigu soo sheekay haddaa xusataan. Sacad dowladda federaalka waa laga ilaaliyey taliyo ciidan ilaa wasiir ilaa agaasimo guud, waxay lahaayeenna xil waa laga qaaday. Sacad halna kuma laha. Ha, waa laga soo sifeeyey. Kadibna dagaalka Sacad wuxuu u soo wareegay Galmudug oo ay magaca ayagu lahaayeen, madaxweynuhuna lahaayeen. Maanta Sacad madaxweynihii Galmudugna ma hayaan, hal wasiiroo ee ana ma hayaan, caasimaddii Galmudugna ma hayaan, madaxweyne ku-xigeen guddoomiye baarlamaanna ma hayaan, dekadda Hobyo iyo wasiirkii dekedahana ma hayaan. Dagaalkuna hadda wejigaasuu leeyahay. Qorshaha socdana waad ogaan doontaan. Waa maalin ciida, ha layga qoro taariikhda, waa 2020-kii, 24-kii bishii May. Waxa weeye qorshaha socda, waxa weeye qorshe la doonaya Sacad dhulkooda in lagu qabsado. Waa qorshe la doonaya in Gelisoor gacanta ay ka baxdo, Deeqla gacanta ka baxdo, Laanwaaley gacanta ka baxdo, Gacandhaala gacanta ka baxdo, dhulkaas kale kalama aqaana, Gaalkacyo xiga iyo koonfurta Gaalkacyana gacanta ay ka baxdo, dekadda Hobyo ama magaalada Hobyo ee istaraatiijiga beesha Sacad ay leedahayna inay gacanta ka baxdo. Qorshahaas weeye. Sacadna lagama soo dhex helin hal nin oo inta xaniyeelo kor u tuurta yidhaahdo Qorqoro markaad Saleebaan hubka ka dhigto ayaad Sacad hubka ka dhigi doontaa. Ee hubka dhigista inta Cadaada laga boodo, ya inta Cadaada laga boodo in Gaalkacyo lala aado iyo Hobyo oo layidhahdo Sacad suugooda dhashiikayaasha soo wareejiyaano. Ilmuhuna waa gartaan qorshahaas, laakiin Sacadkaad u malaysaa inay balaayo ku habsatay. Labada nina Faralle ee xiran ee layidhahdo Cabbaase Dhegnaas Kulan Qase iyo Maxamed mataqaanaa Dhegnaas Kulan Qase waxay u xiran yihiin waxaa weeye nimankaasu BIS ta Puntland ayaa tiri waa Shabaab, Shabaabna ma ah, shaqana kuma laha. Kuwa hore ee mataqaan la qaxiyey na Shabaab shaqa kuma lahayn. Ninka Shabaabka shaqada kula waa ina aayar socoto oo lasoo qabtay oo la xiray oo la ogyahay. Waxa kaloo aan ku darayaa hadalkayga meesha taalla, waa la iscabsiinayaa baalaxoofto oo waa kumaandoosey, waa baangaraafey, waa darabeey, dallaayadahay ku boodaan. Adeer, aake aake ma jiiro. Ragga xaniyas dheer keliya adeeg iyo xaniyaha unbaa uun lagu kala tagaa, lagu kala haraa mooye, wax la yidhaha kumaandos ma jirto. Kumaandos kuwa Maraykanka ee Rangerskay ahaayeen, kumaandos kuwii Black Hawk Down laga soo riday ahaayeen. Ninka qoriga haystee xaniyaalehe deegaankiisa joogaa nina kama xaniya badna. Haddii Sacad isku duubni muujiyaan oo la yidhaahdo ciidan laadanab oo Farmaajo ka amar qaata miyaa jooga Puntland? Maya. Ciidan laada koolaatanaad oo ciidanka xoogga dalka ah oo Farmaajo ka amar qaata miyaa Puntland jooga? Maya. Hanaga baxaano ciidanka Danab ee aan la geyn Cadaado ee la geeyey Gaalkacyo looma baahnee, deegaanka ha nooga baxaano. Haddii la yidhaahdo, haddii waddo kasto inta loo galo nimankaas la cirib tiro, Sacad waa guulaysanayaa oo sida lagu yaqiinay iyo mataqaanaa xadaaradoodii ayaa shaqaynaysa. Haddii kale waxay qaadan doonaan op waa Danab, waa kumandos, dallaadahay ku boodaan, meeshay galaan waa soo ciribtirayaan. Wixii dacaayadda ah intay run u qaataan in la wada boqoleedaho naga qabo qoryaha suuga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa 24-ka bisha Maywa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha, Sacad maanta dowladda dhexe wasiirna kama hayaan, taliya ciidna kama hayaan, waa laga soo saaray, waa laga sifeeyey. Galmudugna sidaasa looga sifaynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku celinayaa. Hobyo Sacad baa degi jiray iyo Gaalkacyo Sacad baa degi jiray iyo Gelinsoor Sacad baa degi jiray. Aad maqlaysaa? Haddaad maqli weysaan, ya haddaad maqli weysaan, dhegahaasaan duranayaa, labada dhegood baan soo duranayaa. Hadday se Sacad intay go'aan qaataan aysan Qoorqoor iska celin Oysan dhegaya dhegdheer iska celin, oysan gumaadka dulmiga lagu haya iska celin, oo aysan wixii ka socda Farmaajo cagaha ka tumin, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sacdaa dhulkan deganaa jira lileh. Ragga saraakiisha ahee Naasir Geney iyo Gurixa Xawle iyo ragga odayaashaana, Duraan Duuble iyo Farxaan Qoodaar, sida loo xirxiray ninkii uga cusub ayaa kulligiin laydin wada xirxirayaa. Daahir Sheekh Axmedna in la dilow Qoojo ugu talagalay, qorshay ahayd, siyaasad bay ahayd ay Liibaan Shuluq iyo Cabdi Qeybdiid iyo Qooje ay ka wada shaqaynayeen bay ahayd. Waxa aagga loo furayana, waxa Sacad maanta ay Saaxo iyo dhulkaasi iyo Gacan Dhaale iyo meel walba sahanka ay Bicidyahan iyo isugu xirmayaan, Leelkase iyo nimanka la yidhahdo Wagadhac isugu xirmayaanna, waa qorshe laga shaqaynayo. Waxaa halkan Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo qolo walba isugu xiran yihiin oo dagaalka looga wada aaggan ladinkaga furanaya waa qorshe. Sacadow, xaggana furun baa kaga furan, xaggana furun baa kaga furan, Farmaajona furun buu kugu furay. Dhulka dekada istaraatiijiga Hobyana in ladinka qabsadaa la rabaa, taasaadna u dhimanaysaan. Waana qorshe uu mataqaanaa Qoorqoor og yahay. Saleebaanna waxay la tahay haddii Sacad hubka laga dhigo oo la laayo oo magaalada Koonfurta Gaalkacyo laga qabsado oo Gelinsoor laga qabsado inay raaxaysanayaan, laakiin raaxaysan mayaan. Qoorqoor sida loo soo xiray Farxaan Qoodaar iyo Duraan Duubane, sida loo soo xiraa Qoorqoor loo soo xiro, Ilaahayga ogyahay. Tabtaas halkaasa imaanee Maha Salaadi Fiqi, sida raggaas loo yeelay unbaa la yeelayaa. Waana qorshe istaraatiijiya oo socda. Magaalada leeda Hobyo ilaa Xardheerana qorshaa loo dejiyey. Waxaa lagu wareejiyey company security oo la yidhaahdo Peace Business Group, 133 milyan oo dollara lagu bixiyey. Waxaa laga dhigayaa Hobyo ilaa Xarardheere green zone, goob ka caagan daaqsimaadka iyo degaanka ayaa laga dhigayaa oo ay degan yihiin shirkada caloosha ushaqaystayaala. Shidaalka ayaa lala baxayaa iyo mataqaanaa uraniumka ku jiro ayaa lala baxayaa iyo mercuryga ayaa la qodanayaa oo lala baxayaa. Taasayna Saacad u dhimanayaan. Dekedaa Hobyana Etoobiya loo saxiixay oo Etoobiya daadguraysanaysa. Intaad iska dhaaftaa sheekada, haddii Saacad uu wax maqlayo, dhegaha wax maqlayo, cadaawadda Farmaajiya Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor way fogta. Caloosha u shaqaystayaal Liibaan Shuluq iyo Cumar Shiddo iyo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday Qoojo Dagaare ay ka mid yihiinna mataqaanaa way wataan oon aragtid fog lahayn oo uun shilinka u daran yahay. Saacaddo hurdada ka kaco, Badiilaley iyo Saddex Higle ilaa mataqaanaa Gelinsoor inta loo galo nimanka baabuurta ay wataanna ha laga reebto. Ya magaalada gudaheedana muqaawamaha ka bilaabato. Dad degaan ah oo qabiila oo hubaysan lagama adkaa karo. Kumaa doosna wax la yidhaha ma jiraan. Kumaa doose ninka keliya adag ee aakahaa wata kaasaa libinta leh. Aaka aaka ma jiiro. Yaa ciidanka meesha jooga waa ciidan laga keenay Muqdisho Danab, waa ciidan laga qaada Dhuusamareeb, waa ciidan laga qaaday Cabudwaaq. Ciidan Sacad ma aha ciidan laga qaaday oo ninkii dhoof ku yimid bay geeri dhabaysaa mooye. Ciidan dhulka laga soo qaadana deegaanka kama adkaan karo. Sacad maanta sharaf u dhowda. Hadday qaarkiin leeyihiin ninka la yidhahda Cabbaase Dhegnaas kulan qase waa Altixaad, kulligiinba argaxisaad noqon doontaan. Haddii la leeyahay waa Shabaab, kulligiinba Shabaab baad noqon doontaan. Kaarkaasaa laydin marsiinayaa. Caawa hadalka iga qora. Anigu iminka waan ilbaxay, horaan u hadlay, u hadlay, u hadlay, u hadlay, u hadlay, u hadlay ee waxaan arkay inaad qiyaali ku nooshihiin iyo futo kala qaad. Taasina ma aha nool. Waxaa loo socdahay waa dhulka, waxaa la qabsanaya dhulka weeye, waxaa la wiiqayana waa awooddiinna. Waxa weeye Puntland ciidan baa ka jira. Puntland, Somaliland ciidan waxay leedahay dowladda ka amar qaata, laakiin ciidanka Puntland, Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Biciidyahan iyo Cismaan Maxamuud iyo Sawaaqroon Iyo wabeenay u kala fadhiyaan. Taliyaale ciidanaanay kala leeyihiin. Ciidanna ciidan ma dhex galo. Maalinta loo baahdaa leedaa ciidanka Ciise Maxamuud aawe, way soo baacaan. Kuwa Cumar Maxamuud aawe, taangiga Cumar Maxamuud, suugii Ciise Maxamuud, ee dhashiikiyaasha Cali Saleebaan, kuwii Warsangila aawe, Dhulbahantii xaggay fadhiyaan? Saasay qabiil qabiil ugu fadhiyaan. Is-aamin iyo in la yidhahda wasiir hebelaadka amar qaataan weli may gaarin. Nidaamkaas qabiilnimadii ku wada nool yihiin. Sacatan looga baahan yahana waa sidaas. Ayaan darre ka weyn iyo damiir xumo, wax qofka damiir xun ma jiraa. Ninka shan suug iyo 15 dhashiika ka ah taliyaha ciidanka ah ee la yidhi dowladda Farmaajo $500 ku siisa bishii, haddaa amarka qaadan weyso waa lagaa goyna lacagta, ee yidhi xamaran tagayaan laga goyn, ee orte ee yidhi maya taliya Qoojo dagaalan ka amar qaadahayaan laga goynin $500, shan suug iyo 15 dhashiika haystaa. Maxaa kaa qaad? Maxaa dacfa kaa dhigay? Deegaankaaga maa cashuuratid? Dhulkaaga maa maamul u samaysatid? Maa wax qabsatid? Habaarka xageed ka habaaranta adugu? Imaan la'aanta intaa la eg maxaa ku gelinaya? Midda kale, ilmaha qamriga cabayee magaca reer ku dheelayo maa go'aan laga qaato la yidhaahdo kii lagu qabto qamri iyo daraag soo istimcaalaya xabsi buu ku waarayaa maa la yidhaahdo? Qabiilka Sacadka la yidhaahdo hal mar unbaa laga adkaadaa taariikhda. Sacad dagaal hadday qaadaan hu guulaystaan. Haddii saxaaraan cun iyo qamri cab iyo foof iyo foolal ay galaan oy magaalada ku yaacaan oy wax billaqaysan maagaan ama ay dadka dulmiyaan, Sacad waa laga adkaadaa. Sacad waxaan leeyahay, xaaraanta iyo nijaasta iyo qamriga iyo wax la sameeya qalaadkaa meesha ka saara. Inaad dadka deegaanka idinla ah ee aad wada degantihiin dulmisaanna meesha ka saara. Weligiin laydinka adkaan maa. Wuxuu doono ha sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoojo 40 baabuur wata xalahaadhe, wiil yaro reer Jalafaa ka qaadan kare, macal baabuurta wax dhan ka gursan kare. Aaway damiirkii? Waxaana masixir baa la duugay oo dadkan waa la baabay oo waa baaban yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum laa taxquduuna sinata walaa noom. Allahuma fi samaawaati wa fi lardi man da alladii. Waxaa weeye aayatul kursiga akhriya, qur-aanka akhrista. Waxaana waa sixir weeye ee saana wax u damiir xun weligeed taariikh Sacad laguma sheegin damiir xumada intaan la eg. Hebela hebel ashabaaba, hebel ashabaaba. Waxaa weeye adeer, taliyaha booliiska ee laga soo magacaabay Muqdisho ee layidhi Galmudug u yahay iyo taliyaha qaybta 21aad ee Muqdisho laga soo magacaabay, adeer, Galmudugtaas ma aha. Taa Galmudugta aan naqaano ma aha, sharciyanna kuma aha, damiirnimona kuma aha. Hadda waxaa la lahaa wasiirka amniga fiqiyaa ka ah Galmudug. Qoojada gaari oo qaybta 21aad haystay Mascuud maxaa loogu diray haddii wasiir amni ay leedahay Galmudug? Muxuu Axmed Macali Fiqi u aadi waayey ciidanka saxaqoru fadhiya? Taa waxay kuu muujinaysaa waxaasi ma jiraan. Qorshahan qorshe fog weeye, waa qorshe Farmaajiya Xasan Cali Khayre iyo wadaan, waa qorshe caloosho shaqaystay Qoorqoor loo soo dhiibay, qoorta kale loo soo dhiibay, waa qorshe ay u fadhiyaan Dhuusamareeb ee Dhegdheer iyo Dhegey oo cadaawad Sacadkan u qabo oo yidhi Sacad waa gumahina, horena ugu dhaartay. Hadda anigu hadalka ma wadi kare eh dhaari Calsi wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxdooda ciyaarsiiso, saxaafadduna mana saaxiib joogto ah. Sacadow, maydkaada sido ama aaso yeelkada ha biqlayso.